Wafduusa hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uusa safarka seeday dalalka Jabuuti ee Turkiga iyo reedanka nagaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maybana garoonka diyaarado Aadan Caddaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaga mayba kumid hayay wasiirka ganacsiga ee warshado mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaaga arrimo banaanka mudane Cabdulqaadir Sheekh Axmed Khayr, wasiiru dowlaaga gaashaandhiga mudane Maxamed Cali Xagaa, ila taliyaaga arrimo banaanka madaxweynaga mudane Balal Cismaan. Madaxweyne Farmaajo iyo dalka Jabuuti ha kuu qayb galay shirkaleen ku hadalaya hirgelinta ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaga ee xaqiijinta hiigsiga horumarineed ee 2030-ka ee ajandaga caalamiga. Maybanasas oo kale soo qayb galay furitaanka aaga caalamiga ee ganacsiga xorta ee Jabuuti, iyadoona is munaasabadaasay goobjoog iyo ahaayeen madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Suudaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo guddoomiyaha midowga. Sidaas oo kale madaxweyne Farmaajo iyo Jabuuti in kusii gudubay dalka Turkiga, meelasoonus u qayb galay munaasabada caleemsaarka madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan. Maxamunuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.